Waayo wixii baaba laysku hayaa, Somaliland baaba imika laysku hayaa oo waar miyay dumaysaa oo ka dambaynaysaa Muuse Biixi? Roolkii uu qaadan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu qaatay isagoo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Arrintaa waxaanu uga digaynaa, aanu cod dheer uga digaynaa, haddii gobolka Sool Somaliland weydo, waxa liyaale wixii aynu u soo dagaalanay iyo wixii aynu dhisnay 31-ka sanaba waa burbur, waana laga guurayaa. Waxaanu doonaynaa doorashadii madaxweynaha in la qabto Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badan. Anigu waxaan qabaa arrintaasi waxay adhaxjab ku tahay qarannimada Somaliland, waxay adhaxjab ku tahay deganaanshaha, waxay adhaxjab ku tahay aqoonsigii iyo midnimadii iyo walaalnimadii oo Somaliland wada leedii la raadinayay ayay runtii adhaxjab ku tahay.
Weli Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, oo waraysi gaara maanta siinayay telefishinka SomNews TV, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaanta magaalada Laascaanood.
Horta kolley khudbadda musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu jeediyey, de dabcan horta kolley annagu dadweyne ma nihinoo de xisbigii baanu nahay, mas-uul xisbi baan nahay. Khudbad dee go'aana bay ahayd, go'aan xisbigu jeediyey. Laakiin markaynu khudbadda falanqayno, Allaha sharfo, caafimaadka u siyaadiyo, u xanuunsanayaa kolley. Salaadiinta Somaliland suldaan ugu faca weynaa Mina Xirsaqani ayaa mar jabhaddii caarabaxday baa madaxtooyada shir ay ku qabsadeen. Markaa wuxuu miisaamay caqliga xukuumadda maanta waddanka maamusha iyo wixii lagala hadlayey baa runtii isu tegi waayey. Markaasaa waxa uu yidhi, waar caqligii xukuumadda waynu arkaynaa oo ku kala bixi weynay, ee aynu caqligeenna ku kala baxno. Kolley khudbadda Cabdiraxmaanna taasumay la mid ahayd. Marka annagu mucaarad ahaan, shalayna waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna daraad hadlay. Markaa kolley taa Cabdiraxmaan iyo ta Faysal Cali Waraabeba markaynu eegno, isbahaysiga mucaaradka aanu eegno, annagu mucaarad ahaan waxaanu aaminsannahay un caqliga maanta xukuumadda waddanka maamusha inaan lagu kala bixi karin, laakiin caqliga mucaaradka lagu kala baxo ayaanu rajaynaynaa. Khudbadda Cabdiraxmaan khusuusiyan waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Runtii khudbaddii uu jeedin lahaa Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne waddanka ah ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa madaxweynuhu uu jeediyey. Waana khudbaddii looga baran lahaa dulqaadkii looga baran lahaa madaxweynaha laga filayey, dad iskuwadkii laga filayey, tanaasulkii laga filayey, jahayntii iyo itijaahii siyaasadeed ee laga filayey Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay. Roolkii uu qaadan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu qaatay isagoo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa waxaanu aaminsannahay uun inaanu ku kala baxno caqliga mucaaradka haddaanu ku kala bixi weynay caqliga xukuumadda. Runtii maantana ma dhaliili mayno oo dhaliishii waa la dhaafay, waayo wixii baaba laysku hayaa, Somaliland baaba imika laysku hayaa oo waar miyay dumaysaa oo ka dambaynaysaa Muuse Biixi mise talow kama dambaynaysaa, imika muran taagan yahay. Markaa dee ilaa halkaa in laysla soo gaadho, nin gebiye baa wuxuu yidhi, nin qalbile qur-aan nin u dhigay qaaf dheg ku haraad buuri. Markaa xukuumadda 5 sano ayuunbaa yurla lahaa, iyaduna ay khaaq lahayd. Markaa dee qof walba waa garanayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa jooga qofkaan garanin waxa soo socda ma garto. Dabcan caalimu qayb ma nihina, insaan baynu nahay, balse qofka aragtida lagu saadaalin karaa. Waa tii Cambare aadanba lahayd, biyahan hortooda arka dabadooda waa huubo. Marka xukuumaddii maadaamaynu iminka quus ka joogno oo 5 sanana ay tijaabadeedii qaadatay, oo shantaas sannadood Somaliland wax ka dhaca mooyaane wax alliyaalo wax u soo kordhay aanay jirin. Waxa inaga dhacay siyaasaddii arrimaha dibadda inaga dhacday, tii arrimaha gudaha isnax ku dambeeyey, dagaallo sokeeya waddankii ka qarxay, mid shisheeyo lagu soo duulay oo wejiyo badan labaa isna dhacay, murankeenii baa isna weli halkii taagan. Markaa weli haddana xukuumaddu ilaa imika, weli haddana ilaa xukuumaddu ilaa imika waxay ka warwareegaysaa halkay sartu ka quruntay oo ahayd doorasho madaxweyne in waddanka loo qabto. Taana waxaanu isleenahay in kolley iyadana halkeedii unbaa murankii taagan yahay. Waxaanu doonaynaa doorashadii madaxweynaha in la qabto Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badan, waana xalka keliya ee dhiig joojin u noqon kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa khudbadda madaxweynuhu labadaa qodob bay adeer ahayd, in ciidanka la isbarbar taago iyo in qaranka loo tanaasulo. Intaasunbuu ka warramayey iyo eedda uu saarayey ciddii lahayd.
Waayahay.
Waxaa jirta iyagu siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda gobolka Sool oo sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen siyaasadda Somaliland. Sawir noocyo ayay bixinaysaaba lays odhan karayaa siyaasaddii markaasi jirtay iyo weliba xaaladda dalku iminka marayo?
Horta kolley waa run oo Xagla Toosiyaa horreeyey oo qolooyinkii ururadii bugta ahaa loo furay ahaa. Cataash oo isna wasiirkiis wasiir isagoo ah laga casilay oo lagu yidhi urur baan kuu furayaa, wasiirnimada iska casil baa ku jira, oo isna runtii dhibaato badani ku dhacday. Siyaasiyiinta isku deegaanka ah ee gobolka Sool ka soo jeeda ee siyaasadda habmaamuuska iyo milgaha iyo majaraha ay haysa xukuumadda Kulmiye saluugay ee ka tanaasulay halkoodii siyaasadeed ee Somaliland ka lahaayeen, anigu waxaan qabaa arrintaasi waxay adhaxjab ku tahay qarannimada Somaliland, waxay adhaxjab ku tahay deganaanshaha, waxay adhaxjab ku tahay aqoonsigii iyo midnimadii iyo walaalnimadii oo Somaliland wada leedii la raadinayay ayay runtii adhaxjab ku tahay. Waxaa imika xukuumaddu saacaddan aynu ku jirno ay ula booc ugu tukubaysaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada, siay isagana meesha u dhaafin lahayd ayay saacaddan aynu joogno ula booca ugu tukubaysaa. Midi horta waa iga digniin, midna waa iga dardaaran. Midi waa iga digniin oo xukuumadda waxaan uga digayaa, kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax kuu muuqda iyo midi raawisa midna lagama quusto. Madaxa kuu muuqdana waad u yeedhi uun, midi raawisana hilib markaad aragto waad soo qaadanuun. Marka xukuumadda waxaan leeyahay horta kolley iyadu dee ka iyadaa waddankii maanta maamusho, canaan waa ma waayeyso. Waxaan uga digayaa hadallada aanu maqlayno iyo shirarka isdaba socda ee xukuumaddu golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku farafaraynayso. Arrintaa waxaanu uga digaynaa, aanu cod dheer uga digaynaa, haddii gobolka Sool Somaliland weydo, waxa liyaale wixii aynu u soo dagaalanay iyo wixii aynu dhisnay 31-ka sanaba waa burbur, waana laga guurayaa. Waayo waxaynu ku jirnaa xilli iminka dadka in la daaweeyo, la dhayo oo dadku wixii ay tabanayeen lagala hadlo, laakiin xidhiidhkii keli ahaa ee maanta jira ay xukuumaddu haysaa waa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif hadday maanta middi ula tagto, waxaan qabaa uun xaabo meel taalay way batrool ku shubeen, dabna way qabadsiiyeen. Marka waxaan qabaa Somalilantii la wada doonayey inaanay jirayn, dabeetaa ay noqon doonto nin waliba habartaha ku tabato iyo halkay taal ku dhigo. Iyadoo xukuumadda taa waan uga digaynaa, consequenceka ay keenayso arrintaasi waxa weeyaan in Somaliland ku dunto. Waxaananu doonaynaa xilligan aynu xasaasiga ku jirro, aynu qarannimadeennii iyo jiritaankeenii iyo walaalnimadeennii iyo amnigeenni aynu u baqanayno, xukuumaddu inaanay xaabo meel taalla dab ku qabanin ee ay wixii ay maanta ay tahay in maanta keliya waxay meeshii urur ku yar aragta xaabo yar bayna maanta biyo ku shubto, laakiin inay shidaal ku shubto runtii ma doonayno. Taa waan uga digayaa. Midna waa iga dardaaran oo waxa weeyaan uun xukuumadda maanta jirta iyo nimankaa siyaasiyiinta adeer weydiisay ee waddanka saluugay siyaasaddiisii, waxaanaan u aaminsanahay uun nimankaasi hadday maanta helaan jawi ay ku soo noqdaan oo ay yidhaahdaan Somaliland waxbaad kula yeelan kartaan, way kula yeelan karaan. Balse mid baanin isagu muran lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba sir ku heshiisa caad bay u colloobaan bay yidhaahdaan. Ataash iyo Ina Biixi, siduu isaguba inoo sheegay wasiirkaa hore, waxbay ku heshiiyeen. Cataash iyo Xagla Toosiye iyo kuwa xataa joogaa rasaas loo gashaday xisbiyada mucaaradka unbay ahaayeen. Markaa wakhtigii xukuumaddu doonaysana way ku gaadhay, dimuqraadiyaddii doonaysa inay kula dagaalanto, doorashooyinka dhacaya madaxtooyada doonaysa inay kula dagaalanto, inkastoo iyada lafteeda maxsuunka u soo baxay maanta aanu wixii laga filayey iyagu wixii ay filayeen muu soo bixin. Waxaa maanta halkaa ina gaadhsiiyey murankaa iyo majaraha habaabay iyo warwarka iyo walaaca aynagu abuurayna waa maalin alyaaliya, maalintii la yidhi Cibaadoy ma urur baad doonaysaa, Caashay ma urur baad doonaysaa, adigu heblaaye ma urur baad doonaysaa, heblaaye kale ma urur baad doonaysaa. Ee waxaasina ay ahayd uun in sharciyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka iyo wax wada lahaanshihii iyo siyaasiyiin hankoodu markaa soo muuqday oo looga baqday in waddanka ay runtii majaraha u qabtaan, qaabkii lagula dagaalami lahaa iyo qaybin shacabka Somaliland la qaybinayey ayuunbay ahayd. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa nimankaa runtii siyaasadda saluugay, kolley siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Waxaanu leenahay uun haddaad dantiinni ka dhex arki weydeen xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaaday ee uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay uun war adduun dib u badan. Runtii dee dadkaa guure dhulku ma guuro. Kililka shanaad baa guuri lahaa, NFD baa soo guuri lahayd. Markaa isirku macno badan ma sameeyo, laakiin waxa macnaha sameeya ummad wax ku wadaagtaa waa dhulka. Markaa dhulku ma guura, dadkaa guura. Waxaan leenahay Somaliland xuduud bay leedahay 1960 ahayd, waxbaynu wada lahayn, iminkaynu wada leenahay.
Wixii aynu runtii walaal ku kala weyno xumaan ku kala heli mayno. Waxaanu taagannahay uun dagaalkaa sokeeye ee dhiiggiisu qubanayo ee shacabka reer Laascaanood loogu awood sheeganayo ha la joojiyo oo xabad joojintaas ha shaqayso. Cidda kale ee runtii aanu caddaymaha u hayno ee dibadda kaga imanaysa ee iyagu aan runtii maanta dan allayaale dan ay gobolka Sool u hayaan aanay jirin ee dibadda kaga imanaysa ee farafaraynaysanaa, waxaanu leenahay un war annaga iyo reer Sool laysuma kaayo dhaamo, waxba yaan been laysu sheegin. Waxaa la yidhaha carab iyo labadiisa daan baa isqaniinoo dhiig la tufaa, dabadeed raggu waa isdilaa, haddana waa ka heshiiyaa. Waxaanu leenahay un iyagana runtii siyaasaddiinnii iyo hoggaamintiinnii iyo hungurigiinnii inaad waddanka madaxweyne ka noqotaan halkaa ha kaga hadhina oo nin idin xumeeyey qarankiinna ha uga tanaasulina.
Waayahay guddoomiye ku-xigeen, anagoo kusii soconna waraysigeennan, waxaa jirta mudanayaal ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in aanay maanta bannaanayn magacaabis markaasi guddi ka soo tala bixisa magaalada Laascaanood oo markaasi ay magacaabeen xisbiga Wadani. Arrintaasi maxaad ka leedahay ka guddoomiye ku-xigeen ahaan iyo ka xisbi ahaanba?
Horta adeer, waxa weeyaan qoladaa baarlamankaa waxa weeyaan hawshooda iyagaa gabay. Markii baarlamanka koonfurta Soomaaliya qadiyadda Laascaanood uu ka hadlayay, iyagu kamay hadal. Walow intan dambe iminka ay guddi sameeyeen oo runtii ay guddidaasina si fiican wax u wado. Balse su-aashaada markaan u soo dego, guddidaa annagu aanu samaynay, aanu u samaynay xal u raadinta gobolka Sool, waxa weeyaanuun annagu xisbi qaran baanu nahay. Waxaanu doonaynaa waddankan inaanu qabanno, Ilahay idinkiisa majaraha u qabanno. Waxaanu doonaynaa ummaddan hongowday ee himila'aanta ku dhacday, ee hogaamin ee horumar la'aanta ku dhacday, ee hoggaan xumada ku dhacday, ee runtii jid iyo jahatoona aan maanta lahayn inaanu badbaadinaanu doonaynaa. Arrintaanu annagu horta runtii meesha u nimid eenu runtii macaarad u nahay waa arrintaas. Arrintaas baanu doonaynaa inaanu annagu aanu saxno, maadaamaanu annagu markaa ummadda doonayna inaanu hoggaankeedii qabanno, waa inaanu xalkeediina raadinno, wax wadalahaanshaheedii raadinno, nabaddeedii raadinno, horumarkeedii raadinno, tanaasulkeedii raadinno, isukeenkeedii raadinno, qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo la wada leeyahay. Taas baa annaga noo fasaxaysa inaanu annagu guddigaa samayno, wixii aanu qaban karayno awooddeeda ah aanu qabanno. Laakiin in iyagu ay nagu dhaliilaan ay yidhahdeen inaanu xisbi macaarad maanta guddi sameeyo may ahayn. Waxaanu leenahay haddii aad meeshaa nabad ka keeni lahaydeen iyo haddaad colaad ka keenaysaanba, wixii aad keenteenba waa keenteen, waana waxaa la wada eeday ee labada dhinacba eedeen. Waxaanu leenahay annagu wixii aanu qaban karro waanu qabanaynaa. Weliba waxaanu jecellahay haddaanu iyaga dabaxsanaan iyo dabeecad wanaagsan iyo dadnimo iyo hoggaan isdabaqabatay aanu ka helno, waxaanu diyaar u nahay haddaanu xisbiga mucaaradka Wadani nahay inaanu la shaqayno xukuumadda.
Waxaa jirta ciidamo markaasi militariga Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen qaar ka midii inay markaasi ka baxaan ciidamada militariga ee markaasi magaalada Laascaanood nabadgelyadeeda sugaya. Adu seebad u aragtaa amba sawir noocey bixinaysaa?
Horta Soomaalidu waxay tiraa wixii rag ku heshiiyaa ma qarmuuna. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland horta dee dal shisheeye ma joogaan, dalkii kitaabka Qur-aankaa loo mariyey bay joogaan, dadkii dalkii ay midnimadiisa iyo qarannimadiisa ilaalinayeen bay joogaan. Ciidamo dad dal shisheeyaa ku duulay maaha, balse waa ciidamo dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii jooga. Runtii waxaanan anugu isleeyahay uun ciidamadaasi in arrimahooda la farafareeyo oo ha ka baxaan iyo ha joogaan runtii in badan wax laga raadiyo maaha. Ciidanka waxaan jecelahay in sidiisa loo daayo, sidiisa lagu taageero, sidiisa laysku garab taago. Wixii qalada ee deelqaafa ee shacabka u geysanayaanna in gacanta laga qabto, wixii ay ku saxsan yihiinna in lagu taageeraan u jeclaada.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, Som News TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.